La dheerayn maayo, insha Allah. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan ardayda qalin jebinaysa inaan xasuusiyo inaad barateen aqoon Somaliland u baahnayd, Hargeysa u baahnayd, dadkiinana u baahnaayeen. Haddaad is leedahay cilmi yaroo fudud baa lagu baray, waxaa ugu qaalisan nafta, nafaha bini aadamka naf wax ka qaalisani ma jirto. Marka waxaa lagu baray aqoontii naf lagu badbaadin lahaa. Inta uu qofku, Ilaahay baa wax badbaadiyey, inta uu qofku helaya gargaar dhammaystiran oo caafimaad. Waad ogtihiin oo dad fara badan baa dhibaata inaga soo gaadha, ama dhimasho ku timaadaa, ama dhigbaxa, ama masqaninay u dhinta, ama dhaawaca gaadhay oo jabniina, ama ilmi yaraa kubad ciyaaraya, ama caruur istakhartay ay dhaawacyadeeda soo gaadha ay noqdaan dhaawacyo waaweyn oo waxba laga qaban karayn. Marka anu barnaamijkani runtii waxaan iskaga jiray xoogaa aamusnaana, maan doonaya meelaha ka hadlo baryaha kan, laakiin markii barnaamijka la sharaxay macnaha uu ii sameeyey baa keentay, saasaan idinku imi. Runtii maan rabin inaan kelmad idhaahdo Somaliland, reer Somaliland ku idhaahdo, because 28 sannadood baan anu soo qaylinayay: waar ka daaya, waar sandhaha, waar wanaagsanaada, waar fiicnaada. Marka 28 sannadood hawl yar maaha, waqti yarna maaha runtii. 28-kaa sannadood ee halgankaa ee ummaddan aan ugu baaqayn inay wanaagsanaato, inay horumar samayso, inay midowdo, inay qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha kharibaya inay iska daayaan. Runtii dee 28 sano muddo yar maaha. Marka xoogaa xoogaa waxaan islahaa bal dib u yaro fadhiiso, dib isu yaro eeg, fikradan iyo waanada faraha badan saad u odhanaysa dib uga fiirso. Dabeetana bacda Ramadaan ummadaada hal mar la hadal, halkaa marna u sheeg waxaad u sheegayso. Markii laakiin ay macallimiintu ila soo hadleen ee ii sheegeen waxa wanaagsan ay wadaan, waxaan is wallahi tan haddaad ka maqnaato, waxaad ka maqnaatay wixii Somaliland qurxinaya ugu weynaa, anna Somaliland qurux badan baan baadi doonayay. Saasaan markaa idinku yimi. Marka waxaa barateen cilmi loo baahan yahay, Somaliland u baahan tahay. Waxaan se ka xumahay, waxaan aada uga xumahay, Sucaad Carmiyana umaad baahnayn, Cabdikariin Axmed Moogana umaad baahnayn. Maanta halkan waxay inay fadhiyaan wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii caafimaadku inay fadhiyaan bay labadaas inay idinla joogaan oo idin waaniyaan oo waqti idinla qaataan, because saacad kastoo waqtigooda ka mida mushaar baa lagu siiya, cashuurtaada lagu mushaar siiya, gaarigay wataana ummaddaale, shidaalkana ummaddaale. Marka iyaga ayd horta inay idinla joogaan maanta. Barnaamijka noocan oo kale haddii u imi waayaan, waxay u imanayaan farxad gelinayaan weligiiba garan maayo. Somaliland waxa aan wanaagsanayn baa laysku taageeraa, qabyaalad baa laysku taageeraa, musuq baa laysku taageeraa, fadhiidnimadaa laysku taageeraa, laakiin waxa wanaagsan layskuma taageero. Waxaa wanaagsan maanta inay u joogaan bay ahayd oo anigii Sucaad ba ayna furtaan labadaa wasiir ama labadooda agaasime inayna furtaan. Inay maqan yihiin laakiin aanay niyad jabinin oo ha ku niyad jabina inayna labadaas idinka maqan yihiin. Ha ku niyad jabina oo waxaa barateen waxa wax ku taraysaan walaaladiin, iskuulladiinna, communitygiinna ama bulshadiinna, waalidkiinna, xaafadaha aad ku nooshihiin. Imise hooyaad garanaysaa oo macaan qabta oo dawada yara insuliinka markay qaadanayso farmasi u lugaysa, cadceedda sii marta, farmasigu uu ka fog yahay? Maanta waxaad taqaanaa inaad adigu mudi karto, waxaad taqaanaa maanta inaad adigu baari karto, inaad u sheegi karto hooyada ama aabbaha ama hooyada kula jaarkaa in dhiiggeedu kacsan inaanu kacsanayn. Waxaa sidoo kale aad taqaanaa aqoontii walaalkaaga dhaawacmay ee iskuul ku dhex dhaawacmay aad ku badbaadin lahayd. Iskuulladeennu dhammaantood maanta waxay ku wada yaalaan meel aan habboonayn. Kaalin shidaal baa ku ag taalla, waddo weyn baa ag marta, ayadii baa ag jiifjiifta, kubadda waxaa lagu ciyaaraa meel dhagaxaani taaltaalo. Markaa dhibaato iyo dhaawac waa agteenna waa yaallaa. Marka gargaarkeennana waa ogtiin oo ambalaaskuba waxaa laga yaabaa intuu kugu soo socdo waa iska qorqoro ama saacadna inuu rafto, darawalkii la daydayo, markuu soo dhaqaaqana maybe shidaalka goosto, maybe taayirku banjaro, idin soo gaari waayo xilligii ahayd inuu idin soo gaaro. Marka inaad gargaarkii loo baahnaa sii fidisaan. Marka cilmigaasaa baratay waan idinku hambalyeynaya runtii, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya walaaladayda hawsha qabtay.